Iyadoo ay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya ay isbeddel weyn ku sameeyeen noloshooda iyo tan bulshada dalka Maraykanka, gaar ahaan gobollada ay Soomaalidu u badan tahay sida Washington, oo ay saameyn ku yeesheen arrimaha siyaasadda, ayaa haddana ay mar kale soo baxayaan xubno u tartamaya jagooyinka siyaasiga ah. Ubax Cabdulaahi Gardheere oo u taagan guddiga guddoonka deegaanka King County degmadiisa sagaalaad iyo Maxamed Cabdi oo u tartamaya golaha deegaanka xaafadda Tukwila oo ka mid ah xaafadaha magaalada Seattle oo maalmahan ku sugnaa gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay, ayaa waxaa xaflad soo dhaweyna oo lagu taageerayay loogu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin dhalinyarada siyaasadda adeega bulshada kusidkan u bareeray. Xildiid waxa uu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabeeyey xafladan lagu soo dhaweynayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo kici timay gobolka Washington ee dalka Maraykanka, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota uga mahad celiyey siday u garab istaageen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Reer Seattle waxaan u sheegayaa in macnaa waajibaadkii reer Minnesota ay ka soo baxeen, ay dhiman tahay inay waajibaadkoodii ay ka soo baxaan, ayna garab istaagaan gabadha iyo wiilka u tartamaya jagadaasi, jagooyinkaasi muhiimka u ah bulshadan, communitygan Soomaalida iyo Muslimka dhammaanba.
Cadar Oomane waa Maxamed Cabdi hooyadiis. Waxay ka mid ahayd dadkii ka yimid gobolka Washington ee dalka Maraykanka, islamarkaasna talo toosin iyo tabarucaadba ugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Cadar ayaan waxaan weydiinayaa bal dadkii soo dhoweeyey iyo weliba markii ay la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxa ay dareentay.
Amazing bay ahayd. Dadkii madaxda noo imaaday, wiilasha magacyadoodii ma wada sheegi karo kulligood. Marka dadkuna support bayna tuseen. Intaas inka badanna waan ka rajaynaynaa, insha Allah. Guul iyo gobonimo aan caruurtan u rajaynaynaa. Anigu waan soo raacay Seattle, waxaan usoo raacay bal inaan qof weyn ahaan usoo raaco, oo maadaama ay dhalinyaro yihiin. Intaan rabnay waan ka helnay, inka badanna waan ka sugaynaa. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, iyo gudoomiyaha hay'adda guriyeynta magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, oo ahaa Soomaaligii ugu horreeyey oo ka mid noqda golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad, ayaa soo dhoweeyey una muujiyey taageerada ay u hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina Ubax Cabdulaahi Gardheere iyo Maxamed Cabdi ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota u sharfeen, waxayna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegeen haddii la doorto waxa ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kaleba ay u qabanayaan.
Waxa waaye wallaahi inaan isgarab istaagno waayo oo iscaawino oo dhulka iska qaadno oo isa support garayno. Maxaa la dhahaa, Maraykan waa ku badana hadda.
Haddii aad ku guulaysatid, maxaad ballan qaadaysaa aad bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan Tukwila aad u qabanaysa?
Wallahi waxaan rabaa inaan promise gareeyo affordable housing and ha guryaasha ha clean and safe, and waxaan rabaa inaan dadka la caawiyo ownership, waana own gareyno our resources and everything. Waxaan rabaa dadka youthka inaan la caawiyo the criminal justice system, because a lot of people aniga camal iyo eg were in the system.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.